Xubno ka socday mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyn waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo ay ugu xog warrameen ujeedka safarkoodani. Xamdi Cabdi Faarax iyo sidoo kale Cali Cabdilaahi Bookh oo ka socday guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa ay warbixin ka siiyeen ujeedka safarkoodani.
Waxaanu rajaynaynaa oo aanu wadnaa assessment ama qiimeyn qodobo badani ay ku jiraan. Qodobadaas ay ka mid yihiin sida manhajka, qiimeyn manhajka ah, qiimeyn macalimiinta oo kale ah, qiimeyn bi'ada ah iyo environmentiga, qiimeyn ah ardaydii, macalimiintii, manhajkii iyo buildingkii ama dhismihii. Qiimeyntaasoo dhammaystiran, jaamacadahoo dhanna ay ka siman yihiin, documentation kala duwanna laga buuxin doono, laguna fadhiisin doono qiimeyn ay jaamacadahaasi lagu kala ogaado tayadooda iyo heerka ay marayso.
Yacni meesha aan marayno inta aan joogno Saaxil aad mas-uulka ka tahay oo kusoo wargelinay oo war naloo hayo, intaan baanan kusoo koobaynaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo kormeereen jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaala xeebadda Berbera, iyaga oo u kurgelaya xaaladda tayada jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Sidoo kale waxay warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Berbera, sida jaamacadda Golis, jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera.
Waxaa noo farxad ah inaan dhammaantood ku soo dhoweeyo xarunta jaamacadda culumta badda iyo kalluumaysiga ee Berbera. Kolley hawl shaqo aan nagu cusbayn bay u socdaan. Sanadkii ama mar bay noo yimaadaan, ama laba ama saddex ama afarba.
Mar walba waxaanu ku dadaalnaa nursing tayo leh, midwifery tayo leh, nutrition tayo leh, laboratory tayo leh inaan soo saarno. Waxaa mar walba dhigta ardayda ugu badan ilaa 200 oo arday oo caafimaada oo dhammaan iminka fresh leh, sophomore leh, junior leh, senior labaa dhigta. Halkani waa labkii ay practicalka ku qaadanayeen. Classka markay theoryga kusoo qaataan, halkanaa la keenaa, practicalka lagu tusaa.
Midwiferyga seniorka jaamacadda ee lastiga ugu dambeeyay ku jirta. Marka waa halkan ku qaadano, maxaan ku practicalka. Halkan waxaa noo yaala anagu aan specific anaga dee noo ah, waxa weeye hooyadii iyo baby careki inaan, maxaan ku kala badbaadino.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa ku soo dhoweeyey gobolka Saaxil wafdigan ka socday guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tacliinta sare waa idin soo dhaweyneynaa, si kaliya laabaanu idiin soo dhaweyneynaa. Marka labaad waxa weeye dee laan kasta oo dee dowladda ka mid waxbay u xil saaran tahay. Commissionku meel buu dee qaranka u qaabilsan yahay. Shaqadiinnii baa gudanaysaan, annaguna gacan baan idinku siinaynaa, maadaama ood halkan gobolka maanta ka bilaabaysaan. Waxaanu si fududaynaa amaanu idin garab taagannahay, idinkula fulinaynaa shaqadiina. Jaamacadaha halkan ka furanna waanu sii ogeysiin doonaa haddii la yidhaa, idinkuna waa u tegi doontaan, si hufan baad shaqadiina u gudan doontaan, anaguna aanu gacan idinka siinaynaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.